الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, diinteenna Islaamku waxay inoo damaanad qaaday haddii aynu qaadanno, ay inoo kafaalo qaadatay haddii aynu ku dhaqanno, wixii diinteenna iyo adduunkeenna iyo nolosheenna uu ku hagaagayo dhinacay u tahayba inuu waxa weeye inoo kafaalo qaatay. Diinta Islaamka waxaa ka mid ah qadiyado iyo masaa'il iyo waxyaabo lagu tilmaamay lama taabtaan oo laga dhigay waxyaabo lagu khasban yahay, si loo ilaaliyana axkaam badan loo jideeyey, waxyaabo badanna loo xaaraantinimeeyey. Waxyaabaha waxaa loo yaqaanaa aldaruuriyaat alkhams aw sit, waxyaabaha lagu khasban yahay ee shanta ama lixda ah. Waxaa kowka ah diinta in la ilaaliyo, waxaa ku soo xiga nafta in la ilaaliyo, waxaa ku soo xiga xoolaha iyo hantida in la ilaaliyo, waxaa ka mida nasabka in la ilaaliyo iyo abtirsinta in la ilaaliyo, waxaa ka mida cirdiga iyo sharafta in la ilaaliyo, waxaa ka mida caqliga in la ilaaliyo. Waxyaabahaasi waa waxyaabo lama taabtaan. Wax allaale wixii waxyeelaya ee wax gaadhsiinayana waa la xaaraantinimeeyey, bal waxaa laga dhigay dunuub waaweyn ayaa waxa weeye laga dhigay. Waxaa ka mida waxyaabahaas maqsadulcird, dadka sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda in la ilaaliyo. Cirdigu waa maxay? Waa mowdicu aldami waalmadxi min alinsaan, waa halka qofka laga ceebeeyo ama laga dhaleeceeyo ama laga ammaano. Waxyaabo badan baa soo gudagelaya. Waxaa ka mida qofka cirdigiisa in la ilaaliyo, sharaftiisa iyo karaamadiisa in wax la yeelo, la aflagaadeeyo. Waxaa soo gudagelaya waxa dadku ay ka dhiidhiyaan hablahooda, kuway dhalaan iyo kuwa ay qabaan iyo kuwa la dhashay. Waxyaabaha noocaasa acraadda dadka weeye, waa wax la ilaaliyey weeye, waa qofka sharaftiisii. Hadduu dayacana waa ku ceeboobayaa, hadduu ilaaliyo oo uu difaaco oo ka dhiidhiyana sharaf iyo karaamuu ku helaya. Sharcigeennu taa isagoo ilaalinaya waxyaabo badan buu jiday. Guurkii baa la booriyey in la fududeeyo. Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaradii buu ku guubaabiyey, guurka ku guubaabiyey. Waalidiintiiba waxaa lagu guubaabiyey: ida jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Nin dhaqan iyo dabeecad iyo diinla hadduu idiin yimaado siiya, xoolayaan lagu xidhin. Meherkii baa la yidhi ha la fududeeyo. Acdamu nnisaa'i baraka aysaruhunna ma'uuna. Dumarka waxaa ugu barako badan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ugu khayr badan dumarka kuwa meherkoodu fudud yahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa looga jeedaa cirdiga in lagu ilaaliyo. Dhinac kale waxaa la xaaraantinimeeyey zinadii, waxaa la xaaraantinimeeyey liwaadkii, waxaa la xaaraantinimeeyey wixii qofka gaadhsiinayey dumarka cawraadkooda, ama isha in lala raaco ama in lala khalwoodo oo guri keligood lala galo gabadhii ajnabiga ka ahayd, ikhtilaad in la sameeyo oo ragga iyo dumarku ay isku milmaan oo ay kala soocmi waayaan, gabadhii ajnabiyadda ka ahayd in la qacan qaado ama la taabto, iyo waxyaabo badan oo la mida. Sharcigeennu waa xaaraantinimeeyey iyadoo acraadda la ilaalinayo. Wixii dhacana axkaam baa ka dhalanaysa.
Oo waa ogtiin axkaamta waaweyn ee laga dhaliyey zinadii, oo ah qofku inuu galmo xaaraana sameeyo, haddaanu guur soo marinna 100 jeedal iyo sanad in la mustaafiriyo, magaalada laga fogeeyo ayaa lagu xukumay. Markay caddaato hadduu guur xalaala soo marayna, dhagax in lagu dilo ayaa sharcigu jideeyey. Waa zinadii. Haddii ay tahay liwaad iyo ficilkii xumaa, nin la mida inuu xagga dambe uga tago, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faqtuluu lfaacila waalmafcuula bih. Ka sameeyey iyo ka lagu samaynayo labadaba ha la dilo. Hadduu yahay kufsi oo ficilkii xaaraanta ahaa uu sii weheliya in laysku dirqiyo oo qofkii oo aan raalli ka ahayn lagu khasbo guur galmo xaaraana lagu khasbo, dembigu waa ka sii weynaanaya. Daahiradaas ama dhacdadaas oo aad mooddo xilliba xilliga uu ka dambeeyo inay sii badanayso. Waa ogeydeen dhowaan dhacdaa dhacday aad u foolxumayd. Maalin dhoweyd oo aan miyada u baxay, odaygii hadlaaba wuxuu ka hadlayay kufsi buu ka hadlayay. Kufsigiibaa batay ayaa waxa weeye lagu soo celcelinaya, oo aad mooddo inta magaalada ka dhacaysa miyigu inuu ka badan yahay. Maxaa keenay? Waa in la isweydiiyaa. Marka sababaha la ogaado, marka xogta la helo ayaa tala imanaysaa. Waxa keenaya marka la ogaado ayaa ka hortagu fududaanaya. Waxaan maanta ugu talagalay khudbaddan inaan dul istaago sababaha keenaya, sida looga gudbayo. Sababaha waxaa ka mid a sababtaa caamka cid waliba ay dareemayso, in diintii Alle subxaanahu wa tacaala laga fogaaday, in dadka iimaankoodii u daciifay, in macaasidii iyo xumaantii la dhex dabaalanayo, munkaraadka iyo fasaadka kala duwan ee faafaya, iyo dadkii oo quluubtoodu daciiftay oo ay sii jeesatay oo fitnoobay. Taasi waa sabab caama oo cid waliba ay ogsoon tahay. Markaynu sababaha sheegayno, macnuhu ma aha in la difaacayo ka sameeyey. Waynu ka hadlaynaa wuxuu mutaysan yahay sharciga Alle iyo waxa uu istaahilo waynu ka hadli doonaa. Laakiin marka sababaha la sheegayo, waxaa loo sheegayaa sababaha noocaasa in laga digtoomaado oo laga fogaado. Taasi waa sabab diiniya oo cid waliba ay dareemayso. Ninka ficilkaa xaaraantaa ku kacaya ee doonaya inuu zinaysto oo dunuubta waaweyn ka mida, dunuubta wax halaagaya ka mida, ee kabaa'iru dunuubka ka mida, ninka u qasdiyey ee ka howlgalay ee welibana Alla u dhib yareeyey gabadhii ay isku soo taagtay, ninka inuun iimaan ku jiro waa ka laaban lahaa. Wuxuu uhi nabigu: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Ka zinaysanaya ma zinaysanayo isagoo iimaan leh. Waa marka laga yaabo xitaa gabadha inay ogoshahay ayaa nebigu iimaankii waxa weeye sheegay inaanu iimaan lahayn. Ka ku dagaalamaya ee khasbaya ee waxa weeye gabadhii hubu isticmaalaya ama jidhkeeda waxyeelaya si uu waxa weeye u xoogo oo khasab uu kaga qaado, waad dareemaysaan iimaankiisu halka uu joogo. Markuu ficilkaa geysta, hadduu ugu daro inuu waxa weeye qudha ka jarana, waa la sii dareemayaa qofkaasi halka uu joogo. Sababta labaad waa asbaabun iqtisaadiya, asbaab dhaqaalena waa keentaa. Marka camal la'aantu ay badato, dhallinyarada ay ku badato, dhinac kalena guurku ka qaaliyoobo, oo waxa weeye aabbihii iyo hooyadii ay ku xidhaan waxyaabo badan oo guurka kharashkiisu u bato, hadday yaro tahay, hadday gabbaati tahay, hadday tahay agabkii arooska iyo xafladaha iyo wixii guriga la dhigaya lagu xidhayay iyo waxyaabaha la midkaa lagu adkeeyo, Ta noocaasa guurku markuu sidaa u adkaado, ninkiina dhallinyaro u yahay, iyaduna waa mid keenaysa inuu dhinaca u jeesto, zina isku dayo. Hadday ku adkaatana, si uu shahwadiisa u guto, waxa weeye kufsi iyo wax lamida uu ku dhaco. Waa sabab dhaqaale oo saamayn leh. Sababaha waxaa ka mid ah asbaab ijtimaaciya, bulshada laftoodu inay qayb ka noqdaan, oo bulshadii haddii ay u aragto gabadhii la kufsaday gabadh ceebowday, ehelkooduna ay ceeboobeen, oo waxa weeye ninkii dembiilaha ahaana la yska sii daayo, oo odayaashiisu ay ka howlgalaan oo hawshii la fududeeyo, iyaduna waa mid keenaysa waxa weeye inuu bato oo la sahashado. Asbaabta ijtimaacigaa la soo koobi maayo, walibana miyada ha ku sii badato. Gabadhii waxaa u soo gelaya dumaashigeed, guri baadiye ah bay joogtaa, waa keligeed, waa kufsanaya, waa gabadh hooyo carruur dhasha, way iska aamusaysaa. Waxay odhanaysaa raggu waa isku dhimanaya oo niman ilmaadeera isku dili maayo, waayo haddaan u sheega kawbuu kaga siinaya, bele badan baa dhacaysa. Waa asbaabaha bulshada dhex yaalla. Gabadhii haddii ay dacwooto oo ay soo banbaxdo oo ay tidhaahdo ninkaasa ay kufsaday, oo sharciga ay la tiigsato, markhaatiyadeedana ay keensato, waxaa laga yaabaa inta lagu shaambadeeyo in la yidhaahdo waa gabadhii la kufsaday. Waxaa laga yaabaa guur dambe in asturo dee ehelkeeda mooyaane, waxaa laga yaabaa nin dambe inaanu ku dhicin. Dembina ma laha, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, wax dembiya ma leh, iyadii baa dhibbana ah. Waa bulshooyinku waxyaabaha ay sameeyaan ee hawsha noocana ka qayb qaadanaysa, faafitaankeeda ka qayb qaadanaya. Asbaabta waxaa ka mid ah atiknolojiya, tiknolojiyadan casriga ee faaftay ee raggii iyo dumarkii sida fudud aan isu helay, hadalka aan isla gaadhay, hadday wada hadlayeenna hadalkoodu koobnaa, oo habeenkii isku saamalaylaya, isku dhiiranaya. Wasaa'il atawaasul alijtimaaci, social media iyo xidhiidhkan fududaaday, lambarkaa la kala qaadanaya, WhatsAppkaa la kala qaadanaya, Facebookaa laysku soo darsanaya, labada dhinacba wax walba waa lays odhanaya, waa laysku soo dhiiranaya. Hadal aan la yskula dhicin inta xilliga la wada joogo baa mid waliba meel cidlaa isagoo joogo gidaar la hadlayo, mobile dhegta ku haysta ayaa wuxuu doonu ku hadlaya. Marka muddo hadalkaa la wado ayaa marka dambe isu imaatin ku dhacaya. Gabadhu waa laga yaabaa niyaddeedu inay wanaagsan tahay, guur bay doonaysaa. Ninkuna waxaa laga yaabaa damacyo kale inuu leeyahay. Dabadeedna wuxuu xaawilayaa si fudud inuu wax uga helo. Wixii baraha bulshada laga waday oo muddo lala soo qabsaday baa la ysla hor imanaya. Iyadu waa daacado, waxay is leedahay guur baa ka dambeeya. Isaguna guurkaa dee wuxuu og yahay waxa ka horeeya mas-uuliyaad, wax degdega oo ka fudud oo ka dhow ayuu doonaya. Haddii ay diiddo, waxa weeye waxa dhacaya kufsiya wax la mida ayaa laga yaabaa meesha inuu ka dhaco. Tiknolojiyaduna waa wax soo kordhay, waxaa ka sii qayb qaatay isdhexgalkan badan ee welibana loo ololaynayo, ee raggii iyo dumarkii la isdhex wado, la doonayo in laysku milmo. Jandarka waxaa loo yaqaano labnimo iyo dhadignimo meesha in laga saaro sida gaaladu ay wado, oo gabadhii meel kastoo rag ay joogaan inay doonayso inay la mid noqoto, oo waxaa weeye 50-50 meel walba loo wadaago, iyadoo mujtamacii aanu bislaan, sharciga allana meelo badan oo masaa-isha ka mida la khilaafayo. Waxaa marka la isu geeyo waxaa isku fuuqsanaya marka waxaasi uu dhaco wixii laga yeeli lahaa. Sharciga alle xukunkiisu waa cad yahay. Culimmada islaamku kufsiga markay ka hadlayeen laba qolay isugu khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen kufsigaasi hadduu zino yahay oo ninkii gabadh uu kufsado, waa in xukunkii zinada la mariyaa, Haddii uu yahay ninaan guur soo marinna waa 100 jeedal, hadduu guur soo marayna waa in dhagax lagu dilaa. Sidii kii zinaystay ayaa loo ciqaabayaa, dembigiisu haba ka weynaada mar hadduu kufsi sameeyey. Qola halkaasay ka baxeen. Culimo kale, waana qowl shaaficiyadeennu ay qabaan, waxay leeyihiin wuxuu hadduu kufsi yahay waa zinadii oo ay weheliso khasab u weheliyo, taasi waa jariimo caama, waa dembi weyn oo danta guud saamaynaya, waa tarwiicu laaminiin, dadkii nabadgelyada ku noolaa in la argagax gelinayo, waa ifsaadun fi lard, waa dhulkii oo la fasahaadinayo. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Waxaa lagu qaadaya xaddulxiraaba. Laba isweydiin mayso, cidna wax laga weydiin maayo. Waxaa lagu qaadaya xaddulxiraaba oo dil baa lagu xukumaya, ama si caadiya ha loo dilo ama inta la dila ha la soo daldalo, xadkiisu waa qatli weeye. Sacuudigu wuxuu ka mid yahay dowladaha ugu yar, ugu kufsiga yar buu ka mid yahay. Marka caalamkii la qaybiyey, Sweden iyo South Africa iyo dowladaha la midkaana waa kuwa ugu badan weeye. Markii la baadhay sababaha waxaa ka mid noqday Sacuudigu kufsiga dil buu ku xukumaa. Hay-ati kibaari alculamaa, kulanka culimada iyo shirkii ay galeen culimmadii waaweynaaye Sacuudigu waxay isla qaateen oo go'aan ku gaadheen qofku haddii kufsi uu ku kaco in la dilo oo aan laba isweydiin oo aan la isugu iman. Labada itijaah bay culimmadu kala mareen, labada midna haabkeeda iyo waddadeeda ma hayno, bal waxaynu haynaa wax fududaynaya oo ninkii dembiilaha bilaa dembi ka dhigaya. Kufsiga markaynu ka hadlayno warkiisa haddaynu ku soo dhowaanno, dawada koowaad waxay saaran tahay dowladda, waxay saaran tahay sharciga Alle subxaanahu wa tacaala in la dhaqangeliyo oo ciqaab adag oo waxa weeye dadka argagax gelinaysa ila waxa weeye laga oogo. Markaynu ku soo dhowaanno xaaladuhu waa kala duwan yihiin. Ninku gabadha hadduu la sheekaysanayay oo ay isfahmeen oo ay khalwo isla galaan oo dareenkiisu u qaado waa ku jecelahay iyo waa kuu dhimanaya iyo waa kuu xiisooday, ay habeenbarhkii isku leeyihiin iyagoo cidla jooga, dabadeedna uu xoogo dhib kalena aanu u geysan, kaa haddii xadka zinada la mariyo oo ciqaabta uu leeyahay la mariyo, ka waxa weeye gabadhu ay kiraysata ee tigta wata ama tagsiga watee la aaminay ee magaalada ka shaqaysanaya ee gabadhii markuu qaaday ee nool ay ku heshiiyeen rag kale u kaxaysto bannaanka ula baxay oo kufsi ku samaynaya, saamaynta uu bulshada ku keenaya waa la dareemaya. Ama waxa weeye gabadhii dhibaatooyin kale u geysanaya, ama si jamaaciya oo kooxaysiya gabadhii loo kufsanayo, ama ilmo yaroo sabiya la kufsanayo, ama qof waayeeloo gaboobay, islaamo 80 jirabaa la kufsaday oo taag dareeyey kufsanaya. Cala alaqal xaaladaha noocaasa waa in go'aan adag laga qaataa, cuquubo raadica oo cid waliba ay ku waantowdo in waxa weeye laga shaqeeyo. Laakiin taa waddadeedana ma hayno, bulshaduna ma hayso, dowladduna waddadiisa ma hayso. Haddii xaalku sidaa yahay, fasaadkuna badan yahay, guurkuna adag yahay, dadkuna uu isku dhex jiro, waxaa dee fitnada iyo fasaadka keenaya filimadii ibaaxiga ah ee galmada sida cad u samaynayay, moobillada ay ka wada buuxaan, hadhiya habeenna gabdhuhu baxayaan oo aan la ilaalinayn. Subaxiiyo iskuul u baxayso, gelinka dambe madrasadu baxayso, maqhribka ay bareefad u baxayso, bacda alcishaa saaxiibada leeda waa la soo muraajacaynaya, oo wakhtiga badankiisa guriga ay ka maqan tahay, warna aan loo hayn, inta ay joogtana qol ay ku jirto oo ay hadlayso. Mas-uuliyadda waalidiintana wax badan baa ka soo gaadhaya. Walaalayaal, in aad iyo aad loo digtoonaado Fasaadka noocaasi markuu faraha ka baxo waa dhib aad u weyn. Waa taa sharcigeennu ka digayo, axkaamta adagna uu ka jideeyey. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa naxariis darra ma aha. Maanta marka ninka guurkii xalaashaha soo maray halkaa la soo taagayo, godka loo qodayo, ilaa xundhurtiisa la aasayo, kadibna dhagax weyn lagu dili maayo, boqolaal dhagax lala dhacayo, waayo la dooni maayo hal mar inuu dhinto. Rajmigu waa in dhagax lagu dilo, dhagax gacanta buuxinaya inta la jiifiyo, dhagax weyn oo ila qaba ah madaxa lagu bashaaqiyaa rajmi ma ah. Kaasi waa dil caadiya wey, oo markuu dhagaxu sidaa ugu dhaco naftu ka baxayso. Dhagax gacanta buuxinaya sida badan qofka hal mar dili maayo. Waliyashhad cadaabahuma taa'ifatu min almuuminiin, waxaa la yidhi dad badanna goobjoog ha ka noqdaan. Waxaasoo dhan maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa dhibkaa halkaa ku sugan iyo fasaadka ka dhalanaya in waxa weeye la xakameeyo ayaa looga jeedaa. Marka mowduucu mowduuc sahlan ma aha. Qof walba waajib baa ka saaran, hadday xukuumadda tahay, hadday culimada tahay, hadday waalidiinta tahay, haddii ay tahay bulshada qaybaheeda kala duwan, in aad iyo aad looga hortaga weeye. Qof waliba walaal buu leeyahy, waalid buu leeyahy, kuwa uu dhalay buu leeyahy. Marka uu maqlo magaaladii uu joogayba waxaasi ka dhaceen, wuxuu u baqayaa tii uu dhalay iyo tii la dhalatay buu u baqayaa. Argagaxa noocaasa waa nabad amni darro ummadda ku imanaysa wey, weliba noocyadeeda ugu xun. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum allah bالصلاة والسلام عليه بقوله في كتابه المبين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ادفع الضر والبلاء عن المسلمين، اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا تسمع، ونعوذ بك اللهم من هؤلاء الأربع. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا وعن جميع بلاد المسلمين.